Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu hawshan aynu qarankeena ku dhisayno maantana isugu nimaadno. Kaarkan la qaadanayo ee hawsha badan ee mar la diiwaan geliyey, ee mar kaarkii dib loo qaadanayo, ee mar lagu codaynayo, waa hawl badan oo juhdi badan leh. Waxaan dhammaan dadka codsanayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo hoggaaminta komishanka ee howlaha doorashooyinka si ay howluhu inoogu fududaan. Waan ku taageersanahay madaxdii maalmahan oo dhanba ku baaqaysay in la qaato kaarka oo si nabadgelyaa loo qaato. Kaarkan qaadashadiisa iyo hawshanaynu gelaynaa aynu isla fahmna micnaheeda. Waxaynu hawshan u gelaynaa inaynu qarankeena dhisno, inaynu taladeenna ku wanaajinno, inaynu dalkeenna horumar ku gaadhsiinno, in sida xeerkeennu dhigaayo shantii sanaba mar hoggaanka dalka oo ka kooban golayaasha madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada ah iyo guurtooda sharciga loo samayn doono, in shantii sanaba mar dhiig cusub lagu shubo oo doorasho la galo iyo golayaasha deegaankaba ayaynu talada sharcigeenna iyo dastuurkeenna ku dhiganno. Markaynu taa fulinayna waa inaynu u fulinaa mas'uuliyadda ay leedahay ee aanay noqon kaanu la qaato. Xisbiyada iyo ololahooda iyo calamadooda iyo heesahooda iyo sawaxankooda waa inuu u socdaa nabadgelyada, horumarinta iyo dowlad dhiska qarankeenna socda. Dadka qaarkii waa inaanay u qaadan meel la yskaga jimicsanayo, lagu ciyaarayo, haddii la doono laysku aflagaadaynayo, laysku yarfaanayo ma aha. Xisbi walba ujeeddadiisu waxa weeye inuu qaranka Somaliland dhiso. Xisbi walba waxaa ugu qoran brogaraamkiisa inuu ictiraaf Somaliland u keeno. Xisbi walba waxaa ku qoran inuu biyo nadiifa iyo aqoon u keeno. Oo haddaa maxay inoo waalayaan, isu garabeecayaan Cireyana Biixi iyo Faysal? Mid waliba wuxuu leeyahay anaa taa wanaajinayo, saa anaa garanayo farsamada kugu dhaamay, anaa kugu dhaama. Kamana badna, kamana hoosayso. Laba, dad badan waxay ku fallaadaan siyaasiyiinta ku ceebeeyaan. Warniyo nimankani markay mikrofoon ka hadlayaan wada joogaano bun iskama dhibaan, haddana wada qoslaano waa israacaan. Waa sax baanu annagaa saxa. Kuwa ku colaatamayaa qaldan, kuwa isku ficilsanaya dadka buuq dhex gelinaya qaldan. Dhaqankeennii Soomaaliya haddii dib loo eego, geedkaa marka la fadhiyo ee odayaashu baanayaana talada la gorfaynayo, baanisaha si adag adag baa loo baanaa. Waayo waxaa la doonaya in talada runtaa la helo. Raggaa ba isu baanay ee isu wada seediga ah ee isu wada abtiga ilmaadeerkii, talada marka la saafayo way fool xun tahay. Way isu baanaan, waa la isu gabiyaa, waa la isu baahbaahaa, laakiin meelaha qaarkood lama gaadho. Dhaqanka baanisu meel baanu gaadhin. Waa tii oo loo rogay TV iyo xaashi. Marka waa la baanayaa, hawshanay ku fiican tahay baa la is odhanayaa, laakiin meelaha qaarkood lama gaadhayo. Waayo xeer baa ku soo dabaalaya. Waxay yidhahdeen xisbiyadu waxay leeyihiin code of conduct. Code of conduct waxa ka wanaagsan xeerkeennii. Code of conduct gaalada samaysatay, xisbiyada samaysatay iyo qolada dimuqraadiga inoo keentay, xeerkeenna ma laha, anshaxeenna ma laha, soddonkiisu ma aha, male soddon gaaladu, seedi ma leh, inadeer ma leh, abti ma leh. Laakiin inagu intii baynu ku dabaqanaa markaynu hadlaynaynu isu baanayno. Marka waxa weeye dadka xisbiyada ka shaqeeyaana waa inay ogaadaan loolanka iyo laacdanka iyo lafjabintu inay kala laba yihiin. Kolley annagoo Kulmiye waajib dheeraada la saaray oo aniga murashax ahaan waxay saareen mas'uuliyad dheeraada. Kow, xisbiyada waa ugu daaweyn. Allah idin barakeeye, waa ogolahay. Kolley waa ka daaweyna. Laba, waa ka warsanay. Kan kale, mas'uuliyaddii qaranka ee xisbulxaakimkii oona taasina waxayna saaraysaa waajibaad labaad. Labadaa mas'uuliyadoo dheeraadkaana waannu haynaa, waa qaadanaynaa. Xisbiyada mucaaridka waxaanu ogolahay xaq inay dhaliisha si wanaagsan u sheegaan oo ay si eshiyo qaranku muxuu ku hagaya u yidhaahdaan, inay noo tilmaamaan. Waayo waa muraadii mucaaridku, waa muraadda la iska arko kule waryaha saasaa maad soo feedhan, waa ku mahadsan yahay. Shacbiga waxaanu leenahay qof waliba waa xor codkiisa. Kii iga codeeya waa mahadsan yahay, kii saaxiibadaysiya waa mahadsan yahay. Waayo Somaliland buu dhisay dee micdaan Somaliland buu waxsiiyey. Soo codkeena Somaliland ma wadsiinayno. Haddaa maxaynu dee u fool xumaynayna haddaynu xisbiyada dhallinyarada weliba maxaa loo fool xumaynaya, loo booqaya? Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waa inoo qaran dhis, waa maalin qaran. Codka waxaynu u qaadanaynaa danta dalkeenna, uma qaadanayno buuq iyo fidmeen inoo keenaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.